Beriga waxaan arkay Abgaal qaylahaayo, Xawaadle qaylahaayo, Gaal Jecel qaylahaayo, Baadacadda qaylahaayo, Jareer dooxana gadaal jeefeena socda. Hirshabelle dadka jooga wax dilowna ma aha, kudheegeelna ma aha, waa iska haayayna waa basa. Macnaha Hirshabelle 4.5 la sheegaya hadda hulkoogu ka bilowday, sababtoo ah Hirshabelle haddii la sheego gogosheeda inaan furo anaa iskale, inaan furo Hirshabelle, inaan furo anaa iskale, ma aha in hebel. Taas markaan ka gudbo, waxaa la yidhi nin daqran haddaa la arko, nin dooxan gadaashiisa ka day. Beriga waxaan arkay Abgaal qaylahaayo, Xawaadle qaylahaayo, Gaal Jecel qaylahaayo, Baadacadda qaylahaayo, Jareer dooxana gadaal jeefeena socda. Marka haddii idinka qayliseen, aniga maxaa noo yaala oo madaxweyne idinkaa haysta, ku-xigeenka idinkaa haysta, baarlamaanka idinkaa haysta, annaga wa wax malahan joognay. Marka idin qaylina annagaa xaq u leh. Waxaan rabaa raalli hala ahaado. Waxaa la yidhi, ma og tahay, Sheekh Cali Xoogsay wax badan uu taabtay. Waxaan rabaa marka wuxuu Jareer qaada lahay in ani kaligay qaataan rabaa, saxaafadda inay raalli iga ahaato, dadkaa inay dhegaystaanaan rabaa. Ninka dooxanaan ahay aniga. Waxaan rabaa Hirshabeelle fadhiid waaye, waa sax, taas waxaa waaye dadkii hoose u yihiin waay, laakiin waxyaabo badan oo aragnayaa jirta. Annaga deegaankaan leenahay, dadka meesha loogu yimidaan nahay. Waxaan taabahayna inaan noola dhegaysiin idaacaddaas ka jarta dayra hodhow. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi, ma ogtahay, dadkeenna shimbiraa shimbiray, saddex ninaa shimbir qabatay. Shimbir wuxuu yidhi shimbirka nina wuxuu leeyahay shimbirkan waa dilaynaa, nin wuxuu leeyahay waa dayhaynaa, ninna wuxuu leeyahay waa ku dheeldheelaynaa. Hirshabelle dadka jooga wax dilowna ma aha, kudheegeelna ma aha, waa iska haahaynayna waa basa. Macnaha madaxda joogta sideynan ku haahaynayna ma wax shaqeeyhayna ma aha. Waxaa la rabaa qofka biniaadamka waa la dilay ama waa la dayay, laakiin mana ku dilay mana ku dayhay, xukunkana waa rabay, wax shaqeyhay ma aha. Madaxda Hirshabelle joogta raalli ha ahaato, daadkan wuu socdaa, daadkan halaga baxo. Midda kale, markaan leeyahay nin daqran nin dooxanaa gadaashiisa joogo, Shiicadii khudbadiisa waxay ku jirtay dadka tuulooyinka, maxaa la dhihi jiray, lacagaa la siiyey. Ninka linta wuxuu dhahay siyaasiga ama qofka tuuga jidka joogale lama yidhaayo, siyaasiga xataa tuug waayo. Annaga dadka dhacnaaba annaga guryaha dadka loogu tagay annaga waa, sababtoo meel kale ee beriga Hirshabeelle dadka mugti kulahan ka midnahay, tuulooyinka lagu weeraarsanya ka midnahay. Meelaha qaarkeed shabaab ahaasi lama tegi karo. Tuulooyinkayga inta la tagay aa la dhahaya ninkii beerta falaya $2 hoos, $3 hoos, $5 hoos. Madaxweyne Xashin waxaan sheegaynaa meeshaas guddi ma dirin, guddi hadda uu koow yahay la diraayo, guddi farsamo la diraayo, Hirshabelle loo diraayo. Haddaanan hadda soohinta laga soo joogsanaynin, wixii hore waxba kama jiraan waay. Tan xigta, anaa dooxan haddana. War aniga waxaan ahay ninkii Cabdibile lagu weeraray ee tuulooyinkiisii la barakiciyey ilaa iyo hadda lagu dhigay, haddana la leeyahay waxaan rabaa inaad ii codaysid. Mis qabata Ilaahay idinku dhaariyey. War nimiyow, annaga waa dhibanahay, annaga si gaara u dhibanahay. Shalay Cabdibila lagu garaacay, Suugaa lagu garaacay, tuulooyinkaygaa la barakicay. Madax inta maanta madaxda Hirshabelle joogto, hal maalin Ilaaha idinku dheeriyey tuuladaas dulmigaa lagu galay madax Hirshabelle dhehaysa ma aragteen? Haddana waxaa la taagan yahay tuulada ha ii codayso. Kuu coday mayo, wallahi baan kuu codaynayo, xaqiiqaan ku sheegaya. Tuulada annagaa xukunna. Haddii aad isleedihiin dadkaas waa maqan yihiin dhabarka ka toogta, dadka meesha joogo siday ku joogaan waa ognahay. Hirshabeellaa u taal siday meesha ku joogaan, Hirshabeellaa u taal, waa ognahay, laakiin annaga bannaankaan ka joognaa. Waxaan rabnaa tuulooyinka, anoo jaaniska ka faa'iidaysaayo, tuulooyinka Hirshabeelle ku abtirsada ee Hiiraan ilaa Shabeellaha Dhexe degan ee Jareerweyne yaan nila gaaday midida daabkeeda maanta idinkaa gacanta ku haysta. Ninkii shalay ee Cabdibile inta kugu weeraray ee ku barakiciyey Haddana inaad $4 codkaada ku bedelato, wallahi mid gaalnimo waay. Waxaan idinka yeelaynana maaha. Tuulo kasto, tuulo kasto, war $4 sheegaya, haddii intaasoo milyan laysiiya xataa guriga codkeyga ku doorsamaayo qowmiyadda Jareer Weyne amba shirka ku doorsamaayo. Anaa iskale gogashaas, anaa in wax layga weydiiya. Laakiin in shalayna Cabdibile ku weerartay, haddana aad tiraaho codkay $4 ku siisaha, dadkaas haddii aad inaad umoodaysid inaad dagatay, ma daganina, dadkaanaa ka dambeeya, wixii jirana og. Qowmiyaddaas qowmiyad dulmoonaan nahay, raalli ahaada. Dadkiina meesha fadhiya ee marti sharafka ah, haddaa idin gafayne raalli ha layga ahaado, laakiin inaan dooxanahay aan idin sheegaya aanan.